Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Puntland iyo reer SSC. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo xasaasi ah. Labadaa qodob waxay yihiin dagaalka ka socda gobolka Sool iyo iska horimaadka ka jira casuumadda Puntland ee Garowe. Waxaan ka xumahay in magaalo madaxdii Garowe 2 maalmood xiran tahay, haddana ciidamo dubaabaad wata oo xoog badan isdul fadhiyaan oo kuwii dowladda iyo kuwo kasoo horjeeda ah, welina aan xal laga gaarin. Anoo aan cidna ugu garaabayn xiritaanka garoonka, xirnaanta garoonka iyo xaaladda jidha, haddana kulli fidma cindo geel bay tirahdaa Soomaalidu. Wax kasta oo dalka ka xumaada, dagaalkaa wixii ka xumaada iyo wixii Puntland gudaheeda ka xumaada, gobolka Sool wixii ka xumaada arrintiisa iyo wixii Puntland gudaheeda ka xumaadaba, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha Puntland ayaa qaadaya, sababtoo ah dalka isagaa ugu sarreeya. Arrintaasoo dhan xalkeedu wuxuu ku xiran yahay in madaxweynuhu caddeeyo qorshaha doorashada. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne, talada dalku inuu qalalaasa galo oo maanta belo ma dhicine belo dhacdo oo laysku baaba'o, iyo inuu nabad waarta gaaro oo xal nabadeed lagu soo dabaalo, adigay kugu xiran tahay. Wax allaale wixii ba'samana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, hadday wax hagaagaanna wanaaggeeda adaa yeelanayo dalka u sarreeya. Maanta hadal oo dalka badbaadi oo Puntland ka badbaadi halista ay ku jidho, oo cadday doorashada 8-da January 2024 meesha sida ay u dhici doonto iyo qorshaheeda. Puntland waxay ku caanamaashay oo ahaa 8-da January oo aan la dhaafi karin iyo dastuurka Puntland oo aan la taaban, lama taabtaana, labadaasay Puntland ku wada joogtay. Midda kale, hadallo badan oo suuqa yaalay ama meelaha lagaga hadlayey oo laysla dhex marayo baan waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Anigu waxaan ahay nin reer Nugaaleed ah oo reer Garowe ah. Reer Garowe gacanna gobolka Sool bay ku difaacayaan, gacanna Puntland bay ku badbaadinayaan.